Ma ka duwanaa sida qof caadi oo sida adigoo kale? Ma ka duwanaa ani caadi u ciyaaraa nolosheyda caadiga, waxba iskama duwana. Kubadda cagta waxay ii tahay madadaalo iyo inaan isku madadaali kaliya ii tahay.
Waa naafo, laakiin kamaysan reebin naafanimadiisa inuu ciyaaro kubadda cagta. Waxa uu ciyaaraa kubadda cagta sida saaxiibadiis ay u dheelaan, kuwa lixaadkooda uu dhammaystiran yahay ayuu wax la qaybsadaa. Axmed Cartan wuxuu ka tirsan yahay mid ka mid ah naadiyada dalka ee ka ciyaara kubadda cagta. Axmed ayaa mar qura waxaan kula kulannay garoon islamarkaana uu ku aalamiiteynayay. Axmed Cartan waa mid ka mid ah dhalinyarada xaqiijisa heerka koowaad ee jaamacadda. Axmed waxa uu aaminsan yahay in qofka keliya uu naafo ka noqdo maskaxda, islamarkaana xubnaha aanan laga noqon naafanimada. Axmed sida saaxiibada ay u dheelaan kubadda ayuu u dheelaa, si lamid ah tareedhinka ay qaataan ama aalamiitada ayuu la qaataa. Saaxiibadiis aad ayay u jecel yihiin markii uu ku jiro kubadda.
Sheekadani way ka duwan tahay dhacdo dhacday oo aan kaaga sheekaynayo, islamarkaana aan ka soo faaloonayo meel ka baxsan dhacdooyinka meelaha laga tabiyo. Waxaan ku suganahay garoon ay ku ciyaaraan dhallinyarada kubadda cagta, kaasi oo ah garoomada gaagaaban. Waxaana ila jooga wiil dhallinyaro ah, Axmed Cartan lagu magacaabo. Qudhiisu waa baleeyar ciyaaro kubadda cagta, balse sheekadiisu waa sheeko xiise xambaarsan. Himilo Soomaali TV ayaa u kuurgashay inay wax badan bulshada ay kaga ogaadaan sida Axmed oo kubadda u ciyaaro. Si lamid ah, Axmed waa aqoon-yahan heerka jaamacadda ee koowaad ee baajka dhammeeyey. Si lamidana dhallinyarada kubadda ciyaartaay uu galab walbo ka mid yahay, asigoo maaliyaddiisa iyo buumadiisa soo qaato, siday u ciyaaraan ayuu u ciyaaraa. Qofna qabyo maahan ilaa oo maskaxdiisa ay ka fadhiisato, asaagiisa iyo hardanka nolosha loogu jirana ay ka haraan. Axmed weli wuxuu aaminsan yahay fikir intaasi ka duwan: wax kastoo adiga i daawanaya aad qabato, wax ka sarreeya ayuu qaban karaa. Axmed, waqtigeedan kaaga mahad celinaa. Himilo Soomaali TV kusoo dhawow. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay goob garoon ah inaan kuugu soo booqanno adigoo banooni dheeleyso, dhalinyarada saaxiibadaana qaybka ah. Marka hore kusoo dhaweyna.
Waa ku dhowahay Himilo TV iyo saaxiibkay Saacid. Aad amaasantii booqashada ay ugu soo booqateen garoonka xaafadeyda. Ani kaa mahad celinaa mar walba, kun iyo kow jeer aad amaasantiin. Wallaahi ma ka duwanaa sida qof caadi oo sida adigoo kale? Ma ka duwanaa ani caadi u ciyaaraa nolosheyda caadiga, waxba iskama duwana. Kubadda cagta waxay ii tahay madadaalo iyo inaan isku madadaali kaliya ii tahay. Waan rajeynayaa insha Allah mustaqbalka in ay naftirkeeda xitaa ka gaaro oo ay heer ka gaaro. Dhowaan ba hadda tartamo waxaa jiraan oo mar dhow igu soo food leh oo Qaahira Masar u aadaya insha Allah. Marka wallaahi kubadda cagta marna waxay taa dhihi karaa madadaalo, marna waxay taa dhihi karaa wax macnaha mustaqbalna ka raba insha Allah. Wallaahi yaraantii horta hadda markii way kala tahay. Markii yaraantii aan barxadaha ku dheli jiray, lambar 9 ciyaari jiray, laakiin haddeer waxaa jira xeerka ambutiga amba kooxdeena wuxuu dhigayaa lambar amba position gaar ah, laakiin hadda waxaa ciyaaraa kooxdeeda ambutiga oo qaranka, waxaa ciyaaraa lambar otaa u dheela insha Allah qaddex. Wallaahi hibada kubaddeeda horta mar hore soo bilaabatay. Yaraantiiba markii aan qadartaan lugtay u dhacdayba, isla markiiba waxaan bilaabay inaan hardanka nolosha aan ka harinin oo isla markaasba aan kubadda cagta isku madaaliyo, waxyaaba badan xitaa aan sameeyo oo kubadda cagta aan ahayn, waxyaaba badan oo qofka xataa si aan loo dhihin naafnimadeeda aan ku dabarayay. Marka waxyaabahaas saa naafo loo dhihin mar horaa bilaabo kubaddan cagta.